Maantana mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay bagalka, oo qof walaal ah ayaa na soo weydiiyey su-aal ku saabsan bagalka, faa-iidooyinkiisa maxay yihiin. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha laga helo bagalka. Bagalka wuxuu u jiraa laba nuuc, midna waa daba guduudan yahay, midna waa dabacad yahay. Wadamadan Asianka qaarkood iyo waxaa laga helaa midka dabacad wadankeena, halka midka dabada guduudanna wadamadan Yurubka laga helo. Haddaa isdhehaysa bagal ma yaalo Yurub, waa yaalaa. Midka dabada guduudan waa bagalkii. Waxa muhiimka ah oo faa-iidada lehna waxa waaye waa dabada. Annaga inteena badan dabada waa iska tuurnaa, laakiin waxaan cunaa caleenta. Laakiin waxa ka faa-iido badan caleenta dabada bagalka uu leeyahay. Bagalka faa-iidadiisa waxaa ka mid ah in uu kor u qaado dheecaanada beerka, kuwaasoo muhiim u ah jirkaaga. Haddii dheecaanada beerkaaga ay wanaagsanaadaan, beerkaaga oo fiicnaado, jirkaaga inta badan uu fiicnaanaya, sababtoo ah beerka waa xubin muhiim jirkeenu ah. Wuxuu noo soo deeyaa dheecaano oo waxaaba la dhahaa biochemistry organ. Marka haddaa ka jiratid, dhibaatadiisa ayaa badan. Haddii xataa dheecaanada ay kaa yaraadaan, dhibaatadiisa ayaa badan. Marka wuxuu ka qayb qaadanaya inuu beerkaaga fiicnaado. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa kelyaha iyo kaadi mareenka, sababtoo ah waxaa ku jiro waxyaaba diuretic iyo dabada dambe. Sidoo kale biyo badanna way leedahay. Taas ayaa waxay keenaysaa qofka inuu kaadi badan oo kaadiyo. Taas ayaa waxay dhaqaysaa marka keliyihii kaadi mareenkaaga ayay nadiifinaysaa. Sidoo kale wuxuu u shaqeeyaa sida daawooyinka loo yaqaano antifungalka, oo la dagaalamo fungalka wax loo yaqaano, kuwaasoo dadka qaar ay aada ula dhiban yihiin, khaasatan haweenka oo kale. Afka ayuu ku dhacaa fungalka, candida waxaa la dhahay afka inuu maaragtay cabeebka oo kale, waxyaabahaas ayuu daawo u yahay. Sidoo kale geedkan wuxuu daawo u yahay ama ka hortagaaba kansarka, kansarada qaar ayuu ka hortagaa. Marka aada ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale wuxuu kaa yareeyaa ama jirkaaga ka yareynayaa dhiigaaga pressurekiisa badan, sababtoo waxaa aada ugu jiro wax loo yaqaano magnesium iyo potassium. Magnesium iyo potassiumna sida aan naqaano waxay qeyb ka qaataan inuu dhiigga uu dego. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay waxyaabaha jirka sunta ka saara ama antioxidant ayuu leeyahay, sida flavonoid iyo vitamin C ayaa ku jiro, kuwaasoo ka shaqeynaya in maaragtay sunta jirkaaga ku jirto laga saaro. Qofka haddii sunta jirkiisa laga saarana, wuu qurxanaanaya dheehiisa, weliba jirkiisa aada ayuu usoo ifayaa. Sidoo kale vitamin C wuxuu kor u qaadayaa habdhiska maaragtay loo yaqaano difaaca jirka, kaasoo jirkaaga muhiim u ah. Haddii marka uu fiicnaado habdhiska jirkaada ama immune systemkaada, waxaa sahlanaanayso inaad la dagaasho jeermisyada jirka soo weeraro. Sidoo kale maaragtay jirkaaga wuxuu helayaa nashaad iyo firfircooni. Sidoo kale maadaama ay fiber ku jirto, wuxuu u fiican yahay habdhiska dheefshiidka. Habdhiska dheefshiidka haddii maaragta uu wanaagsanaado, qofka saxro fiican oo dhigana, ayadana faa-iidooyin badan oo caafimaad ayuu helayaa, sababtoo ah qofka caloosha adag iyo qofka caloosha jilcan isku caafimaad ma ahan. Marka oo aada ayuu u fiican yahay bagalka. Waxaan rajeynaya inaa su-aashaadii aan kaaga jawaabo insha Allahu tacaala. Wixii su-aal aa qabtana waana soo weydii karaan si private ama commentiga noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.